Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo saldhig military oo weyn ka sameysanaya dekeda Berbera. Haddaba maxaa ka jira tallaabadan Maraykanka uu qaadayo? Xogtii ugu horreysay ee la helay oo aqoonsiga Somaliland la xiriira, mashruucan uu ka bilaabaya Maraykanka dekeda Berbera, cadowga Somaliland oo arrintani ka naxay, wararkii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya iyo khilaaf horleh oo soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, mar kale mas-uuliyiin la celiyey iyo warar kale ayaa daawan doontaan oo isla arrimahaasi la xiriira. Balse marka hore waxaan faahfaahinta intaanan gudagelin kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share gareyso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV na furo gambaleelka digniinta si ay wararka kusoo gaaraan. Qaybta hoose aragtidaada faallada commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar kala duwan, waxaana lasoo warinayaa in Maraykanku uu qaadayo tallaabadii ugu weyneed oo saldhig military uu kaga sameysanayo dekeda Berbera, halkaasi oo ah marin muhiima, iyadoo oo la ogaaday sababta deg dega ah ee arrintan Maraykanku uu u qaadayo. Waxaa la ogaaday daraasaad uu sameeyey Maraykanku inuu si rasmiya markaasi ugu xaqiiqsaday Somaliland in ay tahay meel aada ugu wanaagsan marka la eego in uu ka sameysto saldhig weyn oo military, weliba Geeska Afrika. Saldhigga ugu weyn ee Geeska Afrika military Maraykanku uu ka sameysanayo ayaa noqonaya Berbera, sida xogta lagu ogaaday. Waxaana magaalo xeebeedkaasi oo dekada leh, sidoo kalena ah marin muhiima, waxa uu Maraykanku u qaadayaa tallaabadii ugu dambeysay kadib markii saacadihii ugu dambeeyey ay soo tireen wararka sheegaya in laysku hayo siyaasad ahaan dhowr arrimood oo kala duwan. Waxaana ugu waaweynaa arrimaha sida gaarka hadda laisugu hayay dekada Berbera. Dhowr dowladood ayaa u hanqaltaagayay Berbera, waxaana hadda ugu dambeyn ay u suurto gashay in Maraykanku uu qaado tallaabadii ugu weyneyd oo dekada Berbera markaasi uu u qaadayo. Qorshahooda ugu weynse waxuu yahay in ay markaasi tallaabo culus qaadaan xilligani oo ay si deg dega ku hirgeliyaan mashruucooda ugu weyn oo ah midka hadda ay qorsheynayaan. Waxaa hadda si gaara loo qaadi doonaa tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo mashruucoodii ugu cuslaa oo ay si gaara markaasi ay ku doonayaan hadda in ay ku dardargeliyaan dhinaca iyo Maraykanku, iyaga oo si gaar ah markaa u qaadaya tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ka dhan ah dhinaca iyo sidoo kale dowladaha dhowrka ah ee diidan in dekada Berbera mashruucyo waaweyn laga hirgeliyo. Tan iyo markii Maraykanku uu markaasi rasmiya u sheegay in ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ka naxinaya cadowga Somaliland, waxaa soo ifbaxayay wararkan la xiriira isla arrimahan in Berbera ay ka sameysanayaan Maraykanku saldhigyo waaweyn oo military, goobo ay markaasi ka sameysan doonaan oo weliba ciidankooda badda la geyn doono, si militariga iyo ciidanka mariniska ee badda iyo ciidamada kale oo markaasi la xiriira dhinaca iyo ciidamada Maraykanku uu tababaro ama diyaariyo ama uu dhaqaalaha faraha badan ku bixiyo Geeska Afrika, saldhig ay ku diyaariyaan ayuu noqon doonaa. Saldhigan waxa uu noqonayaa saldhigga labaad ee ugu weyn Maraykanku uu leeyahay, kaa oo saldhigiisa koowaad ee qaaradda Africa ama Geeska Afrika ugu weynna uu noqonayo. Waxaa Maraykanku tallaabooyinkan dhowrka ah uu u qaaday dhowr arrimood, iyada oo dhowr dowladood oo kala duwan Maraykanku uu ku leeyahay saldhigyo waaweyn oo xoogan, kuwa oo marka la eego qaaradda Aasiya dowladaha uu xiriirka kala leeyahay ee saldhigyada waaweyn uu ku leeyahay waxaa ka mid ah Maraykanku Qatar, Imaaraadka. Imaaraadka ayaana hadda qorshahan ku jira oo ku lug leh in Maraykanku uu qaado tallaabadan culus iyo in la dedejiyo weliba qorshaha kama dambaysta ah ee Maraykanku hadda uu u qaadayo tallaabooyinka qaarkood. Xogaha la helay ayaana muujinaya in si gaara dowladda Maraykanku laba arrimood ay usoo dedejisay inay qorshahani u qaado. Tan koowaade waa in Maraykanku uu markaasi u aqoonsan yahay Somaliland inuu yahay dhul laga helayo waxyaabo fara badan oo ay ku tilmaameen inaan Geeska Afrika intooda badan laga heli karin, in uu ku yaalo Baabulmandabka oo ah furaha dhan ee marka la eego dhanka ganacsiga adduunka oo dhan.
Waxaa ku yaala Baabulmandibka, waxaana hore u sheegay xildhibaan ka tirsan Mareykanka oo Cras lagu magacaabo. Xildhibaankaasi waxa uu sheegay in ay markaa Somaliland u qalanto in laga dhigo dowlad rasmiya oo la aqoonsado, ka gadaalna laga dhiso saldhig weyn oo military oo Mareykanku uu leeyahay si loo hirgeliyo qorshaha Mareykanka ee Geeska Afrika. Waxaana uu ku tilmaamay xildhibaanku Somaliland in ay tahay dhulkii markaasi ugu habboonaa ee laga dhisi lahaa saldhig ciidan ama saldhig military oo uu Mareykanku leeyahay oo Geeska Afrika dhinacyada markaasi uu kala dagaalami karo argagixisada iyo dowladaha qaarkood ee sida weyn Mareykanku siyaasad ahaan ay isku hayaan. Haddii ay dhacaan in ay markaasi isqabtaanna, waxa uu sheegay in Mareykanku uu markaasi Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badda Casba uu kala dagaalami karo dhinacyadan Xuutiyiinta Yemen iyo qolooyinka kale ee argagixisada markaasi lagu tilmaamo sida gaarka ah ee uga dagaalama qaar ka mida dowlado dhowra oo ku yaala Africa, Aasiya iyo qaarada kale oo adduunka ah. Waxaa Mareykanku uu u aqoonsan yahay Berbera inay tahay meel istraatiiji ah. Guud ahaanna Somaliland xitaa waxay ku tilmaameen inuu ku yaalo dhulkii ugu istraatiijisanaa ee loogu talagalay in horumarin ganacsi lagu sameeyo, dhaqaalo lagu abuuro, kabka miisaaniyadda mar walba sare uu qaadi karo, sidoo kalena uu ku yaalo weliba saldhigyadii ugu waaweynaa ee military ee adduunka ama meelaha kamid a qaaradda Africa laga sameysan karo. Berbera ayaana loo arkaa in ay tahay meesha ugu habboon ee hadda Mareykanku uu qorsheynayo in saldhig military uu ka sameysto, isaga oo qaadaya tallaabadii ugu cuslayd ama ugu weyneyd tan iyo markii Mareykanku uu ku dhawaaqay in uu sameysan doono saldhig military oo qaaradda Africa uu ku leeyahay, weliba saldhig weyn kaasi oo ka baaxad weynaan doona saldhigyadii hore ee Mareykanku uu ku lahaa meelo kala duwan oo qaaradda Africa ka mid ah. Tanna waxay sare usii qaadaysaa Mareykanka loolanka uu u geli doono wadamada uu gacanta ku dhigayo ee qaaradda Africa, iyaga oo qorsheynaya inay sare usii qaadaan gacan ku-haynta meelo kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyin culus oo si deg dega loo qaadayo. Waxaa dhowrkii sane ugu dambeysay qorshayaasha la helay ee ka mid ahaa ama sare markaasi usii qaadayay tallaabooyinkan qaarkood in Mareykanku uu ka mid ahaa dowladaha taageerada weyn siinayay Somaliland, waxaana weli uu ku adkeysanayaa in Mareykanku uu qaado tallaabo culus oo deg dega iyo qorsho ka dhan ah cid walba oo Somaliland markaani aada ay isugu hayaan. Waxuu cadaadis saaray Mareykanku Etoobiya iyo dowlado kale oo dhowr ah, waxaana uu ka hortegayaa qorshaha ay markaasi ku doonayaan hadda in tallaabooyinkan ay u qaadaan. Xubnaha qaar ee sida gaarka ah markaasi tallaabooyinkan ugu milmi kara waxaa ugu waaweyn dhinacyo kala duwan oo tallaabadan qaadaya iyo qorshe culus oo Mareykanku weliba uu si gaara hadda u dejiyey. Tallaabadii ugu weyneedse waxa ay tahay in hadda uu u qaadayo dhinaca iyo Somaliland oo saldhig military oo weyn, weliba baaxad weyn oo qaaradda Africa uu ku yeelanayo ama guud ahaan Geeska Africaba markaasi uu ka sameysanayo halkaasi, kadibna la ogaaday tallaabadana uu qaaday. 13kii sane ugu dambeeyey Mareykanku waxauu ka mid ahaa dowladaha qorshayaasha kala duwan ka lahaa wadamada dhaca geeskan Africa, iyada oo weliba si gaara loo qaado hadda tallaabadii ugu dambeysay iyo qorshihii ugu xooganaa. Waxaana ay si gaara markaasi hadda isku soo tareen wararku kadib markii la ogaaday tallaabadan la qaaday, iyada oo weliba wafdi hordhaca u ah qorshahan inay ka hirgeliyaan deegaanada Somaliland ay markaa Mareykanku uu soo dirayo ama ay u imaanayaan dhulka Somaliland qeybo ka mid ah. Mareykanka ayaana wafdigii ugu weynaa soo diraya. Marka la eego, Mareykanku waxa uu saldhigyo waaweyn oo istraatiijiya uu ku leeyahay wadamo dhowr ah oo markaasi Soomaaliya ay qeyb ka tahay, waxaana Belidoogle ay tahay xaruntiisa ugu weyn ee Soomaaliya uu ku leeyahay oo saldhiggii military ugu weyn markaasi u ah. Si lamid ah saldhigkaasi lamida ama mid kasii weynba ayuuna qorsheynayaa hadda Mareykanku inuu ka sameysto Somaliland, isaga oo weliba hirgelin kara qorshihiisa ugu weyn ee tallaabooyinkan deg dega ah. Waxaa Mareykanku uu sidoo kale u qaadayaa hadda tallaabooyinka qaarkood sida ugu dhaqsiyaha badan ama uu u qorsheynayo, iyada oo wafdiga soo gaaray Somaliland ee la filayo in saacadaha soo socda Ay markaasi usii gudageli doonaan fulinta mashruucan Maraykanku uu doonayo sida gaarka inuu uga fuliyo deegaanada Somaliland oo saldhigga military uu ugu weyn yahay. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay la loolamaysay oo ay dagaal xoogan kula jirtay dhinacyo kala duwan oo loo arkayay in ay yihiin kuwa aada markaasi dhibaato ugu haya jiritaanka Somaliland, waxaana ka mid ahaa Turkiga, Jabuuti, Etoobiya oo qeyb ka mid a markaasi soo gashay, iyo dowlado kale oo Soomaaliya ay ka mid tahay, Waqooyi Bari oo si weyn ay u dagaalamayaan SSC Khaatumo, iyo dhinacyo kale oo ay u arkaan Somaliland xilligan inay yihiin cadowgooda ugu weyn ee markaasi hortaagan mashruucyada Somaliland ay qaadayso, tallaabooyinka culus ee deg dega ah iyo qorshayaasha marba marka ka dambeysa la hirgelinayo. Waxaa arrimaha qaarkood ay soo taraya ay muujinayaan xilligani inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee tallaabooyin military ee la qaado ama la hirgeliyo tan iyo markii Maraykanku uu qaaday qorshahana. Waxay sii xoojinayeen tallaabooyinka qaarkood oo si deg dega u socday. Dhowrkii arrin ee ugu dambeysay ee Maraykanku uu qaaday waxay ahaayeen kuwo hirgeliyey mashruucyo kala duwan, waxaana sidoo kale issoo taray dhowr tallaabo kale oo u muuqda in markaasi ay hadda si gaar ah u qaadayaan tallaabooyin kale, waxaana ay markaasi si gaara u wadaan qorshahan iyada oo ay si buuxda u qaadeen Maraykanku tallaabadan oo ah mid weyn oo istaraatiiji qaaradda Afrikana ay ku maamuli karaan sanadaha soo aadan sida qorshahoodu yahay. Maraykankuna waxa uu wadaa tallaabadii ugu weyneed ama ugu cusleed tan iyo markii uu bilaabay qorshahani. Xildhibaano ka tirsan Maraykanka ayaa waxaa la xaqiijiyey in markaasi ay si gaar ah ay u qaadaan tallaabooyin kale oo deg deg ah oo ay markaa ku tilmaameen in lagu horumarinayo qorshaha kama dambeysta ah ee loo qaadayo dhowrkan arrimood dartood, iyada oo sii xoojiyey tallaabada culus ee Maraykanku uu qaadayo oo lagu tilmaamay inay yihiin tallaabooyinkan lagu dadejinayo qorshaha deg dega ah iyo dhinaca kale qorshaha weyn ee sida gaarka ah markaasi loogu gudbinayo Maraykanku inuu qaadayo. Iyada oo ay soo tarayaan tallaabooyinkan, haddana waxaa sii xigay qorshayaal kale oo culus iyo arrimo dhowra oo la xiriiray arrintaasi. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, tallaabooyin culus ayaa waxa ay markaasi kasoo baxayaan qorshayaal deg deg ah oo ay suurto gelisay maamulka Koonfur Galbeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay aada isku hayeen dowladda Soomaaliya. Waxaa xooga dheeraada laga helayaa mucaaradkii dhowaan la heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud maantay laga hor istaagay dhankooda iyana inay Baydhabo gaaraan oo hadda shir uga socda Villa Soomaaliya, saacadihii ugu dambeeyna aada loo hadalhayay.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Villa Soomaaliya uga yeeray qaar ka mid ah xubnihii maanta laga hor istaagay in ay u duulaan magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mucaaradkan ayay qaarkood xubnahan hore uga mid ahaayeen, waxaana sidoo kale markii ay kasoo baxeen safka mucaaradka oo ay dowladda la heshiiyeen ay jireen ballanqaadyo loo sameeyey xubnahan qaarkood. Kulanka waxaa hadda ka qaybgalaya siyaasiyiinta kale ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa kulanka qeyb ka ah madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno kale oo xildhibaano ah oo safarka maanta ku wehelinayay in ay Baydhabo u duulaanna qorsheynayay iyaga iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Qaar ka mid a xildhibaanada Koonfur Galbeed oo afka furtay ayaa sheegay in aan laga ogolaan doonin xubnahan Villa Soomaaliya ay wadato inay ka degaan magaalada Baydhabo, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey hadalheyn xoogan uu ka dhashay Sababta keentay in tallaabada culus ee Lafta Gareen uu u qaaday, amarka culusna uu duldhigay garoonka diyaaradaha Baydhabo inaysan ka degi karin mas-uuliyiintan, ay ka dambeyso markii Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Lafta Gareen uu soo kala dhex galay madmadow siyaasadeed, iyo markii looga adkaaday xubnihii baarlamaanka Bariga Africa ku matalayay Soomaaliya oo mid kamida uu doonayay in xubnahaasi uu ku yeesho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayaya in uu xal markaasi la gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeedna xal loo helo, isaga oo weliba kulanka hadda uu ugu yeeray xubnahan qaarkood sida carada leh ay markaasi uga qaadeen safarkii laga hor istaaga maanta, in markaa uu kasoo bixi karo natiijo, iyada oo la filayo in daqiiqadaha soo aadan lagu dhawaaqi karo in natiijo rasmiya uu kasoo baxo kulanka hadda ka socda Villa Soomaaliya. Madaxtooyadu waxay qorsheynaysa maalmihii ugu dambeeyey inay hirgeliso ballanqaadkii horey ugu sameysay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan oo labadaba deegaanan kasoo jeeda Koonfur Galbeed, waana mas-uuliyiin xilligan u hanqaltaagaya sidii ay u qaban lahaayeen xilka ugu sarreeya ee madaxweynaha Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaana qaaday tallaabadii ugu weyneyd. Mid ka mid a xildhibaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee tiimka Laftagareen ka mid ah ama xildhibaanada taageersan Laftagareen ku jira ayaa qoraal uu kusoo qoray bartiisa ee Facebook waxa uu ku sheegay in aysan waddo kale u furneyn xubnahan uu ku tilmaamay inay yihiin mucaaradka Koonfur Galbeed oo keliya ay u furan tahay wadada Afgooye inay dhulka soo maraan. Waxa uu ku yidhi: "Duulis waa laydinka diiday ee soo mara dhulka," taasi oo ka dhigan mid khilaafka hadda jira sare usii qaaday. Villa Soomaaliya ayaana wada xalkii ugu dambeeyey ee go-aanka khilaafkan looga gaari karo, iyada oo weliba uu madaxweynaha Koonfur Galbeed ku adkaystay in uusan marnaba aqbalaynin in mas-uuliyiintaasi ay ka degaan magaalada Baydhabo oo xarun ku-meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo sida warbixintii shalay aan kula wadaagnaba muujinaysay in amar culus la duldhigay saraakiisha maamusha garoonka diyaaradaha Baydhabo iyo weliba diyaaradaha u duulaya maamulka Koonfur Galbeed oo la duldhigay amar culus oo ah inaysan qaadi karin xubnahan oo ay hadda ishayaan Lafta Gareen. Villa Soomaaliya shirka hadda ka socda waxaa kasoo kordha warbixinadeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.